Wacan dhammaantiinba kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan xoojinta amniga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada nabadgelyada ah ee degmooyin ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo iyagu shirkan soo abaabulay. Kuna soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenay maanta. Ujeeddada kulankeennan oo ah guddidii nabadgelyada caasimadda Hargeysa oo uu hormuud u yahay maanta wasiirkeena amniga Maxamed Muuse Diiriye, kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi, xogayaha fulinta golaha xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Ibraahim Raabi, xildhibaan Cabdilaahi Siciid, xildhibaan Waarig, dhammaan guddoomiyeyaasha guddida nabadgelyada iyo marti sharafta kale saxaafaddu ka mid ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimid halkan waa xaaladeena iyo waajibkeeni nabadgelyo. Inagoo arrimaha nabadgelyada ka hadli doona, kulan kasta oo bilaana qaadan jirnay, haddana maanta kulamadii horeynu qaadan jirnay halkan waxay kaga duwan tahay waxaynu ku kulmi jirnay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Halkana waa qayb labaad oo maamulka caasimadda Hargeysa una soo kordhay, waana bushaaro cusub, waana xaaladihii nabadgelyada iyo xasiloonida. Run ahaantii waa horumarka Hargeysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maxaa la yidhaahdaa waxyaabo horumarka ka sameeyey. Marka run ahaantii waa qayb idinka idinka mida, maayarkaa idinkala hadli doona, xogayaa idinkala hadli doona, wasiirkaa ka hadli doona. Hadalkeenu baan imika furfuranaynaa. Xaaladdu waa nabadgelyo, hadday saacaddu 2dii duhurnimo tahay iyo hadday 8da subaxnimo tahay iyo hadday 8da habeennimo tahayba, inagu heegan baynu nahay. Heegan waxaynu nahay inaynu dadkeenna iyo dalkeenna waajibka nabadgeliyo iyo xasiloonidiisa aynu horumarino, aynu u soo jeedno, aynu dadka matalno, dowladdana aynu matalno. Run ahaantii aad iyo aad baan guddiga idinkaga mahadnaqayaa soo ajiibitaanka xilli kasta oo laydiin yeedho ama laydiin baahdo ama waajibkiinu yahayba aad timaadaan oo aad dhuga nugushihiin nabadgelyada iyo amniga caasimadda Hargeysa. Waa kelmadan aad iyo aad idinku mahadnaqayo. Run ahaantii xaaladaha nabadgelyo way kala duwan yihiin. Xilliyadii hore waxaynu ka hadli jirnay innaga dhexdeenna, wuu jiray cadow dubadeed oo xilliyada qaarkood Hargeysa ka faa'iidaystay. Waxay la mid ahay xaaladan aynu maanta ku jirno ee doorashooyinka loo diyaargaroobayo 2008-dii. Sidaas maanta si lamid a aynu siyaasadda ku jirno oo doorashooyinka lagu jiro ayaa laynooga faa'iidaystay 2008-dii. Taa innaga oo ka cashar qaadanayna waxaynu maanta doonaynaa inaynu ka taxadarno albaab kasta oo cadowgu ka soo geli karo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaala madaxda caasimadda Hargeysaba. Run ahaantiina aragtidii iyo indhihii ummaddu waa idinka, muhiimadda aad leedihiin baa keentay in xilligan laydin yeedho, laydin baaqo, wasiirku idinkala hadli doono, maayirkii xogyana idinkala hadli doonaan iyo xildhibaanadu. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Hal baan idinku soo kordhinayaa intii horeynu nabadgelyada ka warhaynay. Waxa weeyaan dalkeena imika wuxuu martigeliyey qaxootiyo kala duwan. Hore waxay noola joogi jireen qaxootiga Soomaaliya iyo qaybo ka mid a Itoobiya, laakiin maanta waxaa kusoo kordhay dalalka kale Carabta oo biyaha inta laga soo tallaabay Hargeysa lagu soo hirtay. Dadkaasi amnina way u baahan yihiin, amnina waynu uga baahanay. Marka run ahaantii xaafad kastoo Hargeysa dadkaasi maanta way degan yihiin. Waxaan odhan lahaa guryaha ay degaan ha lagu ilaaliyo, hana la iska ilaaliyo, ha loo waantoobo, aada ha looga warhayo. Waad mahadsantihiin. Hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha fulinta caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Muuse Diiriye, madaxxigeenka, xildhibaanada dowladda hoose, dadweynihiina dhammaan matalaya degmada Hargeysa, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo ay dee goor damba tahay, haddana waa shir muhiima oo ku saabsan nabadgelyada, maadaama idinkuna tihiin unugyadii dowladda u matalayay ama dadweynaha u matalayay dhinaca nabadgelyada. Waa shir muhiima, waa shir danaheena khuseeya, laydinkala hadli doono arrimaha ka mid kow ka tahay nabadgelyada, inaynu feejignaan galno caasimadda ka horta waa sanadka ku dhammaanaya, waa akhrigiisii, waa waqtiyada had iyo goor dareenka la soo jeediyo, maadaama uu sanadka dhammaanayo, sanadka cusbaana uu bilanayo, waxyaalo fara badan ayaa la fili karaa. Marka waxaan si degdeg ah idinku yeedhnay.
Waxaa jira xaflado la qabto haddaaya ciidda kiristaanka. Dadkeena dhalinyaradu had iyo goor way la socdaan watan caalamka meel kasta aynu tagnay, xafladahaas saameyn bay nagu leeyihin. Waa meelaha ay qolooyinkan argagixisaduna ay taargetka saaraan, yoolka ka dhigtaan, ay dhahdaan waxbaa la kiristaamaynayaa, taas oo kuwa ciiddii kiristaanka la xusay, waa meelaha marshaha laga dhigto. Marka haddaad tihiin dadweynihii magaalada, waxaan jeclahay in laga feejignaado dhalinyarada laftigeeda, aan wacyigelin u samayno, kole shirar kaloo wacyigelino dhinacyada ka bilaabi doonaan oo dhalinyarada lagula hadlayo. Marka maadaama sanadku dhammaanayo, inaynu taxadir samayno oo aan soo jeedno oo feejignaana ayaa loo baahan yahay. Idinkuna unugyadii hoose ee guri ka guri u matalayay dadka ayaa tihiin, ee wax walba ka warayay. Waxaa tihiin gacmihii dowladda, gacmihii boliiska, gacmihii dowladda hoose. Marka shirkeenan wuxuu daaran yahay inaynu feejignaan amni galno. Sideedabana dadweynuhu haddaynaan iyo dowlad iskaashi la saameynin, wax badan baa banaanaada. Marka inteeda dhammaan waxaan u maraynaa meesha inaynu idin soo gaadhsiino fariin amni, fariintaa amni oo tahay inaydun heegan u gashaan ilaalinta sidii horeba u samayn jirteen. Horena waan idinku ammaanaynaa hawliyaad hore weyseen, iyadoo aad u shaqaysaan haday goor si daacadnimo ku jirto oo idinka laftigiina aada istirteen. Waxaan qirayaa wasiir, dadkan xitaa waxay u shaqeeyaan si iskaayba u shaqeeyaan, ay u soo taagan yihiin. Annaguna waxaanu idin ballan qaadanaa sanadkan cusub, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu arrimahan sidii hore wax ka bedelo oo aan hore idiin soo dhaweyno, oonu waxtarka intii ka badino, oo aanu ilaa iyo gaadhsiino heer aanu dhammaan tiradiina qaadano magacada oo dhan, aan wix alla wixii loo qaban karayaba aan abaalgudkeeda idin siino oon idiin samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dalkeennu wuxuu waxaynu ku caanay nabad maallay, waa nabadda, waa dhabtaasi. Waxaana taa keenay idinka koowaad ka tihin nabadgelyadan aynu ilaalinayno. Cashuurihii waad ogtihiin inaanu gurgur u garaacayno iyadoo boliisku nala socdo. Maanta waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay inaanu Hargeysa guri walba gaadhnay oo guri walba albaabkiisa garaacnay iyadoo boliiskii dowladdu nala socdo. Taa laftigeedu waxaa ku lamaan fariin amni, amnigiina dhinac bay kaba siyataa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan doonay iskaashigii inaynu dheeraadka aanu soo fidino, maadaama aniguna laftay qoladeydii maamulka degmooyinkii golaha deegaankuba degmo walba waxaan joognay 7 casho ayaynu fadhinay oonu ogaanay xaaladeeda dhabtahay nololeed iyo xaaladaha jira iyo sida maamul. Wax badan oon wax ka bedeli doono oo idinku kow ka tihiinna waa jiraa, shaqadiina wax badan baan ka ogaanay. Marka iminka wuxun baanu dardaarankaygu waxa weeyaan inaynu amniga xoojino, iskaashiga xoojino, gacansaarka booliiska aan xoojino, maadaama guri walbaanu nin boliis oo joojinay. Waxyaalaha haddii wax la dareemo sidii hore wax loo qaban jiray inaydun labalaabtaan, aynu soo jeedno. Wax badan baa intaa socda. Sanadka cusubna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa Ilaahay kana horena inuu naga ilaaliyo, inuu khayr noogu dhameeyo. Ka kalena waxaan rajeynaynaa inuu barwaaqo geli doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdillaahi Saciid.
Innagu haddaanu nahay dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyada, innagu iskuma cusbin oo dad soo wada shaqeeya baynu nahay. Wasiirka amnigu unbaa inagu cusub, na Muuse Diiriye, oo isagoo runtii aanu ka rajaynayno wax weyn xagga amniga caasimadda iyo dee qarankaba uu xil saaran yahay inuu wax nagala qabto. Wixii hawshaynu haynay ee voluntary-ga ahayd, ee iskaa wax u qabsada ahayd, ee degmo walba ka shaqaynayseen iyo xaafad walba ka shaqaynayseen, horta sidii baa loo sii wadaya. Waxyaaba fariimo kale ay nagu soo kordhay, message iyo fariimo la leeyahay in badan baa nabad ku noolaateen haddaad tihiin Somaliland, balna eega hanjabadaa socda.
Ilahay baa naga gudbin.
Waxa weeye innagoo kaashanayna Ilaahay oo mar walba aan ka tegayn, buliiskeenna iyo amnigeennana kaashanayna, caqligeennana kaashanayna, waynaynu taxadar badan samayno. Waanu ognahay guddiyada meelahay ka cilayan, waanu ognahay guddi dhan oo samaysan oo la leeyahay wax gunno ka qaata ama nin ama laba qof. Waxa weeyaan waax kasta oo magaalada Hargeysa ah inta qaybooda u sii qaybsan tahay guddiyadana way ka wada shaqeeyaan. Waanu ognahay in dhibaatadaasi na haysato. Wasiirkiina wayna maqlayaa, mayor ku-xigeenku wayna maqlayaa.
Xogeeye wuyna maqlayaa sanadka cusub inaynu wax iska yara bedello halkaa oo aynu update samayno. Nimankana waxa keliya ilaashadaan meel stability iyo amnigu aanu jirin ayay kasoo dhex faa'iidaystaan oo isku buuqaysaa. Mid waynu Ilaahay mahad leh, buuqi xusbiyada iyo wuxuu imaka weyna yara dhaafa. Waa meelahay soo galaan bay ka mid tahay nimankaas soo galaan. Way inaga dhamaatay horta buuqaas halkaas, waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye hadalka waxba badin maayo. Nin waliba uu baahan yahay nabadgelyada. Qof kastoo inaga mid ah oo Hargeysa ku nool oo caasimadda Somaliland ku nool waynu u baahanna nabad. Haddaanay jirin iskuul cidi inoo tegi mayso. Nabad haddaanay jirin caafimaad ka shaqayn kari mayno. Nabad haddaanay jirin gabadha laga umulin kari maayo, guriga lagu booqan kari maayo. Waa wax qaaliya nabaddu, waa wax walba iyada priority la siinaya. Nimankan gaalada waxbay tijaabiyeen intaa, waxay sameynayeen experiment, waxa la yidhaha tijaabo. Neef caafimaad qaba ayay meel suuya inta ku xidhan oo riyaa ayay libaax tuseen, libaax kusoo xidhan halkaas. Maanta oo dhan neefkaa adhigii wuxuu eegaya libaaxa, mar qura daaqi maayo, hunguri qaban maayo, ilaa nabadgelyo ma haystee. Neef xanuunsanaya ayay meel bannaan caws u dhigeen, kolba ku kacbuu is odhanaya, ilaa hunguri baa hayee oo nabadgelyu joogaaye. Kolba ku kacbuu is odhanaya, markaasuu haddana dhacaya, kolba ku kacbuu odhanaya. Nabadgelyadu waa ilaa xadkaa, qof aan u baahnayn ma jiro. Qodobka labaad had iyo jeer ay odhan jirteen aynu ka hadli jirnay waxaa markaynu wada hadlayno xagga booliiska. Booliisku wuu inala shaqeeyaa, Ilaahay meel ha ka gaadho janankaa haysta iyo hoggaanadaba way inala shaqeeyaa. Waxa weeye saldhigyada booliiska, guddiyada nabadgelyada waanu ku ballaminay. Iminkana wasiirku waa ka inala jooga, meyer ku-xigeenku waa kaa jooga, in lagu ballamiyo wada shaqayn ay jirto guddiyada nabadgelyada saldhigyada. Hadalka waxba ku badin maayo. Intii aynu horeynu shaqadaynu hayna waynu labalaabaynaa, waynu indhaha waynu furaynaa, nin kastoo shanda sida waynu eegaynaa shandadiisa. Nabadgelyada innaga u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Wasiirka, xogayaha, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo xildhibaan Cabdullaahi Saciid oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhulka, guddiyada nabadgelyada oo ay u horeeyaan guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayayaasha iyo xubnaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, runtii waxaan maanta isku kin yeernay shir deg deg ah oo ah khuseeya hawshii awal bay naga dhexaysay guddigaa ku magacawnaydeen ee guddiga nabadgelyada ahayd. Nabadgelyada aad waxaa ka soo sheekeeyey xogayaha xildhibaanka. Runtii nin baa hadlay oo wuxuu ihi soo nabadi surunkaad martaba sahaydaadiyo sidata uun maaha, qiimahay leeda waynu garanaynaa. Hal guddiga nabadgelyadaan leeyahayoo horta waxaan idiin sheegayaa sidaa xogayuuba sheegay inaanu tashanay oonu nidhi war bal guddiyadii maanta aynu sidii hore bal sanadkan aynu wax uga dhaano, haddaynu laba qof wax siin jirnay bal waxaan ku kordhin karnaa aan eegno haddii Ilaahay idhaaho. Ninka raggi waa inuu yaqaan dadkiisu halku jiro.
Oo ka shaqeynaa.
Qalbigaygay kusoo dhacday whi horto kuwa shaqadii kale ku socotaa.
Sax.
Runtii waa waynu ogeyno dagaalkaynu ka galla waraaba waa tad ilaa wasiirka aynu u tagnay berigii, ilaa wasiirka markii saddex saddex qof iyo laba laba qof laynaga dhimay, waadiga ogaa waxaynu samaynay.
Goobjoog la wasiirka. Oo daba socda.
Iminka ballanteennuna waxa weeye sideen taa uga howlgallay in maca tan hay'adaha khayriga aanu idigu soo xidhnay raashinada iyo waxaa xaafadaha lagu bixiyo, waa idinkaa kala garanaya danyarta iyo qofka faqiirka iyo dee ka u qalma, oo kuwa hay'adahana waanu idigu soo xidhanaa, iyadana waa ballan haddii Ilaahay dha.
Maasha Allah.
Waxa intaa noo dheer maanta qarankan horta sidaa laydii sheegay Ilaahay waxaanu inoo qorin naguma dhacayaan. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa xukuumadda dowladda oo garwadeeka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amnigu inala fadhiyo, iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, jananka ciidanka booliiska mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan. Runtii aad iyo aad isaga iyo garbihiisa janan ku-xigeenada hoggaanada waxaan ku hambalyeynayaa gacanta birta ah ay ku hayaan Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka soko. Taa waxaan halkan ugu bishaaraynayaa oon u sheegayaa shacabka caasimadda ku nool in nabadgelyada ay boliis awood adagi gacanta ku hayaan, Ilaahay gacanta ku hayo, Ilaahay ka sokona boliis adagi gacanta ku hayo. Intaa waxa dheer, waxaan shacbiga Hargeysa ku leeyahay, anigoo ah kusimihii duqa caasimadda, guryaha la kireeyo, hudheelada la seexdo, hudheel kasta iyo arbeeka kastaa wuxuu ku amran yahay dadka seexanaya, dadka soo gelaya, sharciyaday haystaan, cidday yihiin, in mid walba xidhiidhkiisa laga helo, uu og yahay ninka hudheelkiisa seexanaya. Istaamada gaadiidka, gaadiid kasta oo laga raacayo, cidda raacaysa iyo cidda ka baxaysaba in lala socdo, kaarayaasha inay la socdaan oo ay ogaadaan. Guryaha la kiraysanayo, notaayooyinka oo dhan waxaan farayaa inay nootaayo waliba ay ogaato guryaha la kiraysanayo iyo kuwa la kala iibsanayo, cidda iibsanaysa iyo cidda kiraysanaysaba. Waxaan leeyahay shacbigan ku nool Somaliland waa shacbi aada u feejigan. Idinkana waxaan idin leeyahay guddi nabadgelye ahaan, sidii sharcigeennu ahaa 250-kii guryaha iskugu xidhnaydeen ee aa u lahaydeen guddiga hoose faraca, faracaasina qayb ahaa, qaybtaasina guddi kala ahaa, ilaa aad soo gaarayseen guddoomiyeyaasha degmooyinka ee nabadgelyada. Waxaan idiin sheegayaa inaad sidiinii allaad u ahaataan, sidii aa u ogaanayseen guriga la karaystay, guriga la iibsaday, gaariga la iibsaday, cidda guriga gasha, cidda ka baxda, ganacsigiisa, meheradaha waxa ka socda, hudheelada, cidda seexata, sida awalba u ogaanayseen ayaa u ogaanaysaan. Wiilkan gudihiisana waxaan idiin ballan qaadaynaa, Hargeysa waa 13 taliya saldhig, 13-ka taliya saldhig haddii Ilaahaydhaa iyo idinkaba waan isku kiin soo xidhi doonaa. Maalinta Isniinta hoolkii dowladda hoose ayaanu shir ballaadhan idigu qabanaynaa. Idinkoo imika badankiina aa kala maqan tihiin oon ognahay inaad ku maqan tihiin tallaalkii iyo shaqadii iyo cashuurihii, waxaan aad iyo aad halkan uga ammaanayaa shakhsiyaadkiina ka shaqeeya cashuuraha ee nala shaqeeya ee guddiga nabadgelyadana ah, haddana inay shaqadeeda ka dhex muuqdaan oo Waraabe si fiican uga dhex muuqdo, oo oday si fiican uga dhex muuqdaan.
Caawa kaale lacagta keenay.
Runtii ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa waddada dambe iidmeeyi iid wakaa idina eeg, rag baa jira dee khatara
Digaale. Digaale.
Waayo bal caawa eeg magacayga iyo lacagtaa intay leegtay.
bareeg iminka kan bare ha garanku xagga hoose ku jira, waan arkay markaad qalinaysa iminka ha iska qarsoonaado. Yacni waxay caddaynaysaa inaanu idin jecelay, annaguna aanu jecelay shaqadaanu helno in aanu idinka idinka fuul yeelno. Ninka gurigiisu baahay guri ku xiga waxsiintiisu dee waxa inuu kiisa horta baahi karo. Balla waxaanu idiin qaadanaa hadday hay'ada noqoto iyo hadday dowlad hoose noqoto iyo hadday tu sare noqoto, in idinka oo waxa noqdo mooye aan cid kale waxba noqon, inaanu albaab kasta idiin garaacno. Maanta waxay yidhaahdeen qolyaha argagixisadii berigii hore, war niyow nabadgeli dowladda waxaa ka daran dadkeedaa warrama dadkeeda. Maanta halkan waxaa fadhiya ninkii intuu saldhigga la hadlay uu yidhi gurigan igu xiga ayaa qolo argagixisii soo gashay, ee saldhiggii markii la yimi la yidhi maxaa dhacay, uu yidhi ee gurigii la eegay ee laga waaye laga helay ninkii guriga la yidhi balwaran war guriga goormaa timo? Markaasuu yidhi daxala saqdii dhexaye maxaa ku helay? Markaasuu yidhi telefoon baan ku hadlayo nin reer Xamara, Xamarna waan joogi jiray, Hargeysana waan joogi jiray, afreer Xamar baan daaradda telefoonka la istaagay oo nidhi gaarigana meel fog iska soo dhig, adiguna soo lugay oo alaab yar igu garaac. Intaa markuu telefoonka ka yidhi baa shaksi guddiga nabadgelyada ka mid oo halkan fadhiya uu maqlay ninka afreer Xamarka ku hadlaya leh, abofiri fadhi gaariga meel fog soo dhig hadda soo lugay buu yidhi. Suu yidhi imanka gaarigiina waa lagu soo sidaa alaabtii, ninkiina wuu soo lugaynayaa nala soo gaaray buu yidhi. Ninkii iyo gaarigii iyo wixii waa la qabto. Wuxuu ahaa nin ugu ergeynayay wadaadiisa oo isri gaariga ka xanaaqay. Brimiyaana horta siinay, brimiyo ayaanu siinay. Yacni feejignaanteennu halkay taagan tahay baan u sheegayaa. Haddaba nabadgelyada faraha badanna waa lagu tala seegaa baa layidhi, nabadgelyada faraha badan waa lagu tala seegaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii war balli walba ninka kugu xiga kumaa tahay la yidhi. Waxaan idin leeyahay Qof walooba gurigaaga guriga ku xigo ogow cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa, cidda gawaadhida kaariyaasha ka raacaysa. Innaga qayb inaga mid ah kaariyaal ahayd, guddiyada nabadgelyada qaar ka mid ah kaariyaasha la xidhiidha, guddiyada nabadgelyada qaar ka mid ah notaayooyin leh, guddiyada nabadgelyada qaar ka mid ah hodheella leh. Waxaynu nay bulshadii, haddaynu nay dadweynihii ku noolaa caasimadda, waxaan maanta idinku bishaaraynayaa oon idin farayaa oon idin leeyahay feejignaan intii laba jeer laabkeeda ha lagu taagnaado, iyadoo mar walba aan rajo weyn ka qabno boliiska oo aynu la shaqaynayno boliiska oo uu horkacayo jaranka booliska iyo dhammaan jaran ku-xigeenadiisa iyo jaran ku-xigeenkiiyo hogaanadiisaba. Waxaan ku rajo weynahay in aan Ilaahay wuxuu inoo qoran mooye waxba layna yeeli karin, laakiin aynu feejignaano. Waxaan u sheegaynaa cadowgeyga Somaliland ku guda iyo ku dibadba inaan waxbana laga qaadi karin wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Meesha kasta oo aad gashana waanu kaa helaynaa, tallaabo kastood qaato waanu helaynaa, geedkaad gashaba waanu goynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha, xogayaha, xildhibaanada, guddiyada xaafadaha ee halkan jooga, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan malayaa raggii iga horreeyey halka way dhameeyeen. Nuxurkaana halkan idinku nimid waxa weeye waa inaanu fariin idin gaadhsiino ummadda reer Somalilandna meel kastoy joogaan u dirno. Fariintaas waxay tahay waa shay aan laga noolaan karin, waa nabadgelyada. Waxaa la yidhi gogol rag waa maxay? Waa nabad. Ninna ma fadhiyi kara meel, ma nasan karo, ma dhisan karo, ma dhaqan karo, ma cibaadaysan karo haddii aanay nabad jirin. Nabigii suubanaa naxariis nabadgelya korkiisa ahaa ayaa dee Ilaahay buu weydiistay amni iyo iimaan.
Allahuma
Iimaankii buu dambeysiyey. Iimaanku waa maxay? Waa ka dee Ilaahay inoo soo diray oo rasuulka inoogu soo diray aqoontii Ilaahay, jiritaankii Ilaahay weeyaan iimaanku. Haddii aanay nabadi jirin, halka labada wuxuu uga horreysiinayaa iimaanka, muxuu amniga. Haddii aanay nabadi jirin, iimaanna ma jiro weeye. Halle waxaad aaminaysaa cibaada ma jirto, fawdaa dhacaysa, dil baa dhacaya, dhac baa dhacaya, ya farahay ka baxaysaa nolosha iyo dadnimada iyo muxuu ahaa iimaankuba farahay ka baxayaan haddii aanay nabadgeli jirin. Horta waxaanu fariin halkan uga dirayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba, golayaasha deegaanka, barasaabada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa in ay muxuu ahaaye ay ku dhaqaaqaan sidii ay u hanan lahaayeen nabadgelyada dalka. Gobollada iyo degmooyinka dowladdu waxay ka kooban tahay way sii daadegaysaa oo gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin bay ka kooban tahay. Cid wale oo xil haysaa goobtay joogtaha ka haysaa hadday ku dhaqaaqdo, waxaan filayaa inaynu ka adkaanayno cod kastoo cadow inoo ah. Qaadir raxmaanku waxaanu inoo qorin ayna heli maayaan ee ku talagala. Waxaynu saleenahay Ilaahay wuxuu yidhi aan ku bariye meel bayrsan seexo. Haddii aanad digtoonaanood indhaha iyo dhagaha furin oo aad tidhaahdo Ilaahay unbay badbaadinayo halkaa iska fadhiisato, kuma odhan dee sidaa aan ku bariyee meel bayrsan seexo. Inbuu inooga tegay ficilada uu ina siiyey oo caqligeenna inaynu muxuu aha ku garanno oo aynu ku dhaqaaqno. Waynaga tabcanayna ee dhaqaaqayna. Fadhiga fadhiiso aan ku dhargiyo dee kuma odhan halkaasaan ku dharginaya. Tabca oo dhaqaaq buu ku yidhi, xarakaad samee buu ku yidhi.
xarakaad
Waxaa lainooga baahan yahay xarakaadkii aynu ku xanan lahayn nabadgelyada qarankeenna, nabadgelyada dadkeenna, nabadgelyada dalkeenna. Maanta waxaynu ku nool nahay gobol xaaladiisu kacsan tahay, barigii dhexe oo Yaman u dhowdaho, badda yar oo inoo dhexaysa waa arkaysaa, xaggan iyo waxa inaga xiga waa arkaysaa iyo waxa ka socda. Dhul aan deganayn baa inagu gadaaman. Waxaa lainooga baahan yahay waxalla wixii halkaa ka soo jabayena way noo imanayaan. Nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa argagixisadu ama xagjiradu waxay hoos yaacaan meesha ay nabadgelyadu fudud tahay ama jilicsan tahay ayay ka dhigtaan hoy. Maanta Yeman waa laynaga soo qaxay, odhan mayna dadka inoo yimid waa argagixiso.
Laakiin way soo raaci karaa. Xaggaa waa laynagaga yimid, dadka halkaa inagaga yimid waa wada argagixisa ma odhan karayno, laakiin waa lasoo hoosgelaya. Waxaa laynooga baahan yahay nabadgelyada teena gaarka ah ee innaga gudaheenna ee waxaan aynu isku haysana ee iyo murankan aynu isku haysanana inaynu ka digtoonaano, aynu iska wacyigelinaa loo baahan yahay. Taa dibadda inagaga imanaysa inkaarta ah ee isqarxinta leh ee aan lahaynba birmageydada inaynu ka digtoonaano waa laynoo baahan yahay. Waxay nagu dhacay sanadihii hore waa garanaysaan. Niman turaya maaha, base jaamacaasoo la buuxa gelaya muslimnimo meel la kama soo galaa. Ninka taa samaynaya muslim meel uu ka soo galaa ma jirto, yuu idiin gaban. Qaar badanoo innagaa ku jira, yuu kuu noqonin walaal, yuu kuu noqonin wiil, waayo waxba ma reebayo, ma dhaamo kaa shisheeyaha ah. Kol hadduu dee ku dilayo adiga iyo ehelkaaga uu dilaayo. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba digtooni fara badan inaynu samayno, inaad isku xidhnaataan. Dadaal badan baa idinka muuqda. Saacaddaad halkan iskugu timaadee maan arkaya inaad heegan u tihiin dalkiina, inaad muxuu ahaa ilaalisaan oo nabadiina ilaashataan oo ta dadkiina ilaashataan. Waxaan idinku boorinayaa guud ahaan reer Somaliland inaynu ka wada shaqeyno nabadda. Haddaynu nabaddaasi faraheenna ka baxdo, dowladnimadeenna, dadnimadeenna, jiritaankeenna, muxuu ahaa dhaqashadeenna, ya muxuu ahaa dhisashadeenna, intuba farahay ka baxayna ogsoonaada. Ilaahay muxuu ahaa kama dhigo. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Waxaan u dirayaa barasaabada fariin, waxaan u dirayaa meerada iyo golayaasha deegaanka ee dalka fariin aan leeyahay, muxuu ahaa ka kaca fadhiga, tuutaha xidha, u diyaargarooba dalkiina inaa ilaalisaan oo aynu joogtayno amnigeena joogtayno, oo aynu keena yar ee aynu isku haysano ee muranka yar joogtayno, aynu iska ilaalino, oo dhulkan yar aynu isku haysanaa aanu ina gelinin muxuu ahaa rabash iyo mashaakil iyo dil aanu ina gelinin ee meelihii ay lahayd. Waan isku dayaynaa muranka dalka ka jira muxuu ahaa dhulka inaan wax ka qabanno. Qoladii golaha deegaankuna waa kuwan, inaan wax ka qabanno oo aanu xaqa marro. Ilaahay unbaa xaqa ha dhamaystiri karaa, laakiin aanu isku dayno inaanu murankaasi wax ka qabanno oo aanu muxuu ahaa soo ururino, haddii aan la yidhaahdo ku dadaalo sidii cadaaladdu tahay ayaan isku dayi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fariin labaad waa iga gobollada dalka iyo degmooyinka sidaa Hargeysa oo caasimadii iyo tuutaa u xidhatay, u diyaargarooba nabadgelyada inaanu faraha ku dhigno. Dadaal badan baa laynooga baahanya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamij gaara oo ku saabsan adkaynta ammaanka. Nagantaasi intaynu mar kale kulmaano, nabadgelyo.